Guud ahaan ummadda Islaamka oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Maanta oo ah maalinka 10aad ee bisha Carafo ayaa guud ahaan muslimiinta ay u tahay maalin ay ku ciidaan farxadda. Dadyowga Islaamka ayaa subaxa hore ee maanta isugu yimid masaajidda iyo garoomada waaweyn si ay u tukadaan labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Shacabka muslimiinta ayaa isugu hambalyeynaya maalinta qiimaha badan, waxaana qaarkood ay isku booqanayaan guryaha si ay u muujiyaan farxadda Ciidul Adxa. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa looga ciiday si ballaaran, waxaana shacabka Boorama munaasabadda Ciidul Adxa kala soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Gudoomiye Cira, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gudashada salaada ciidda kadib shacabka ugu hambaliyey munaasabadda ciidda ayaa waxay yidhaahdeen:
Ciid mubaarak. Waxaan Boorama u imi insha Allahu inaan la ciido gobolka Awdal shacbigiisa. Waxaan kaloo imi tacsida walaalkeen Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo isna aaskii aan ka raagay, laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka Awdal iyo shacbigiisaba la ciido. Qasdi kalaan u imi muu jirin halkan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacbiga gobolka Awdal iyo shacbiga Somaliland iyo shucuubta Islaamkaba, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland waxaanu leenahay hambalyada ciidda Ciidul Adxa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay horta kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid al adxada dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo aad ciid mubaarak u leeyahay dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo joogaan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan macallimiinta, gaar ahaan gobolka Awdal waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloona ciid mubaarak leeyahay oo sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa nagu gaadhsiiya leeyahay qoyskayga iyo qaraabadayda iyo ubadkayga iyo xaaskayga iyo carruurtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Islaamka meel kastay joogaan dunida daafaheega. Maalintan oo maalin aad iyo aad waa maalin ugu weyn.
Runtii Borama News waxaan maanta waa maalin ciida, waa ciiddii Carafo. Runtii waxaan u hambalyaynayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha degmada Boorama. Runtii waa farxad. Waxaanan ugu baaqayaa in Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashay barwaaqo ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloon ugu hambalyaynayaa inay ilaashadaan siday nabadgelyada u ilaashadeen sida ummadda waad ogtihiinoo maanta degmada Boorama waxa iskugu yimiday, hadday Jabuuti tahay, hadday qurbad tahay, waa lagu dhan yahay. Dhammaantoodna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay iyagana. Waxaanan aad iyo aad ugu dardaarmayaa in amniga iyo nabadgelyada la ilaaliyo. Ka Borama News ahaana waan idin mahad celinaya runtii sida aad uga qayb qaadataan wax kasta oo horumara oo ka jira degmada Boorama. Aadna waan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhinacooga waxay hambalyo u direen ehelkooda iyo ummadda Islaamka munaasabadda Ciidul Adxa awgeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، عيد الأضحى مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Munaasabadda Ciid al Adxaa ee maanta waxaan halkan tahniyad iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadaha Islaamka dunida meel kastoo ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan gaar u salaamayaa hooyaday Qaal Xaawo Subane Cismaan iyo aabbahay Maxamed Maxamuud Kaahin iyo xaaskayga Farduuse Ibraahim Sacad iyo gabadhayda Tasniim Axmed Maxamed iyo walaalkay Mustafe Maxamed Maxamuud iyo walaalkay walaashay Cali Maxamed Maxamuud. Waxaan kaloo salaan gaara u dirayaa walaalahay Ibnu Cabdilaahi Muuse Fure oo jooga dunida dacaladeeda iyo degmadaba. Waxaan leeyahay asxaabteeda kale iyo inta magacayga muuqayga taqaana, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaana salaamayaa howlwadeenada Bulsho maxaadane Boorama News baan salaamaya, Cabdiqani baana salaamaya. Waxaana leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqiyo bashbasheena u gaadhsiiyo, Ilaahay naga aqbalo acmaasheenna, soonkana Ilaahay xajkaa sanadkaa la gutayna Ilaahay kuwii tagay Ilaahay sanadka dambe Ilaahay haynaga dhigo.
Ilaahayna qulubta Soomaaliyeed mid xalan oo isku saafka Ilaahay ka dhigo, barwaaqadana Ilaahay noo badiyo, ciddii cudurana Ilaahay cudurka ka dulqaado, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qaaliga ee Ciidal Odxa, waxaan halkan aan uga dirayaa hambalyo ummadda islaamka ah, guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaan uga dirayaa walaalkay Axmed Muuse Daahir iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, iyo walaashay Fadmo Muuse Daahir iyo carruurteeda, Sacaado Muuse Daahir iyo carruurteeda, aabbahay Muuse Daahir Hanfi, iyo anigoo ah Qaasim Muuse Daahir iyo xaaskayga Nimco Maxamed Ciise iyo inantayda curada Amatarasaaq. Waxaan aad u salaamayaa mar kale ummadda islaamka, waxaanan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle munaasabadda ciidda inoogu gaadhsiiye caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kow aad u salaamayaa idinka oo warbaahintii iyo tabiyayaashii ah, aragtida iyo indhaha gobolka Awdal ee Borama News. Waa website aan aad u taageero oon aad aad iyo aad qaaligu ah. Borama News iyo shaqaalaheeda iyo suxufiyiinteeda aad baan mar koowaad salaamayaa, maadaama aad u soo baxdeen inaad munaasabadda ciidda shacabkiina la wadaagtaan ood la qaybsataan, gudbisaanna dareenka dadkiina iyo degmada Boorama. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya marka koowaad. Mar labaadka, Ilaahay baa mahadle, waxaan salaamayaa hooyadii macaan Ardo Cismaan Xasan, dhammaan faamiligayga meel kasta oo ay joogaan, walaalahay, cid kasta oo muuqayga iyo magacaygaba garanaysaa, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Nin kastaba Ilaahay halku joogo ha ku nabad yeelo, cimriga iyo caafimaadka ha u daayo. Intii dhimatay waxaan le Ilaah u naxariisto, inta noolna waxa la Ilaah caafimaadka ha u siyaadiyo, inta bugtana waxa la Ilaahay caafiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Maanta waa maalin farxada, waa ciiddii odxada weeyaan. Dhammaan cidda muuqayga garanaysa iyo maxaa magacaygaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxana wa tacaala nagu gaarsiiyo ciiddaa ciiddeeda khayr iyo caafimaad. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waan u mahad celinayaa Borama Newsna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya wadi Faadimo Cali Cumar oo Jabuuti joogta. Marka labaad, islaamka caalamka ku nool oo dhan baan salaamaya, ciid mubaarak baan kale, kulli caam wa antum bikhayr. Marka labaadna waxaan salaamay reporterka. Waa kaada anu Jabuuti halkan baan usoo xagaa baxay, Booramaan joogaa, Mahad Ibraahim Xasan baa la yidhahdaa. Waa kaade, ciid mubaarak baan ka leeyahay dadkoo dhan, islaamkao dhan baan salaamaya, gaar ahaan faamigayga Jabuuti jooga, gaar ahaan qaar reer Somaliland ay soo dhoweeyey, gaar ahaan reer Borama, special reer Borama iyo Borama News oo halkan nagu soo booqatay. Hotel Race baan joognaa, waa hotel aad u qurux badan oo bilicdiisu aad u fiican tahay, waa très extraordinaire, maasha Allah.
Oo ka yimi gobolka Togdheer, saacaddana ku sugan gobolka Boorama, aan odhan karno gobolka cagaaran markaan af Soomaalihaan aan ku sheego.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo ciidda Ciid al Adxa. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin.
Hambalyo uga dirayaa in munaasabadda Ciidul Adxa aawadeed ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr inagu gaadhsiiyo.
Waxaan xaggan hambalyo munaasabadda Ciidulfid, Ciidul Adxada darteed aan u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan caalamka, gaar ahaan faamiligeyga ilmo Jaamac Cabdilaahi Wadaadire oo igu horrayso hooyada Yusuf Faarax Qayaad. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta kale iyo asxaabteeda qaali agteeda joogtana waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Allah waxa weeyaan farxad iyo ay nagu gaarsiiya reerayn.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.